Xasan Garguurte oo maanta guryo cusub ka dhacay dad deganay meel lagu sheegay Bangaariyada, kadib markii uu shalay salaadii Jimcada ka fadwooday masaajidka in lala diriri doono musuq maasuqa, taasuu uga dan lahaa in dadku ay dhahaan madaxweynuhu musuquu la dirira, kadibna loo hoosgeliyo oo rarta dadka guryaha. Qodob waa kaasaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa Hiiraan, Beledweyne, biyobaxada igu sawirta inaan laba iyo halka iraado. Maalmaha anugu waxaan diidanaa dadka u ololeynaya Hiiraan in la caawiyo oo mataqaanay loo gurmado oo mataqaanay dad Soomaaliyeed xoola laga soo qaado, ama gaalo ama muslim kale, taas oona loo baahnayn. Dadka qaar ay leeyihiin xaa u tiri, laakiin aan rabo, maadaama af Soomaaliga aan laisku fahmin, inaan dadka u sharaxo wax dhabtahoo meesha ka jiro, maadaama aan ahay nin ree Hiiraana, gaar ahaan reer Beledweyne ah. Soo dhowow, waa barnaamijka Habeenlaha Generaalka. Page-ka follow soo dhe, videogana sii share garay. Haddii aan ku hormar Hiiraan iyo Beledweyne, ciladhaanta biyaha faraha badanoo inta la soo daayay buundooyinka iyo guryaha ka kor maray, sababta aan u leehay qof walba waxaad hayso oo hiiska gelin ree Hiiraan aan rabaa inaan idiin sharaxo. Bal salka dhulka dhigee aan isdhegaysanno, wixii qaladana waa la iska qaban karaa. Waxaan aragnaa sawirro, fiidiyooyo la baahinaayo, dad baawur u raran yihiinoo sii qaxaayo. Ciladhaan waa waray, laakiin yaa i tusi karo qof ree Hiiraana oo oday dhaqana oo ganacsato ah oo waxgarada oo siyaasiya oo xildhibaana oo idaacad taagan oo irsaaqad ka maqan tahay oo dad ka dayacan yahay oo gargaar u baahan? Yaa arkay? Waxaan aragnaa hoo keliya sawirrada, fiidiyoyada dadka qaxaayo iyo dad kaloo u hadlaayaan aragnaa. Marka haddii gobolka siyaasigiisii iyo xildhibaankiisii iyo guddoomiye gobolkoodii iyo odayaalahoodii iyo waxgaradkoodii aysan hadlaynin, aysan dhehaynin saana dhib nuugu dhacay oo saana wax ku rabnaa oo lama kala maarmee hanala fiiriyo, ma waxaan war ka dhegaysanaa marka dad kale oo meel kale ka yimiday oonan degaanka ahayn, oon laajadda degaanka ku hadlaynin, oon degaanka dhaqan iyo mas-uul iyo xil u haynin, oo inta baraha bulshada lacag ku baxsaday, sawirkiina soo qaatay, fideogiina soo qaatay, haddana iyagii qaylinayo? Lama kala gal darnaada, ilmaadeeryaalow. Meeshaan waxa yaallo waa tuugsi iyo mataqaanay aan budget ku cunno iyo mataqaanay adduunka aan tusno iyo mataqaanay aan wax ku qaadano dadkan. Marka horta dhibku wuxuu gaaraa waa dadka shacabka ah een waxba galabsan, ee xaaljira moogga ah, ee waxa meesha ka jira aanan ogeyn, oo biyihii xirnaay oo dowladaha caalamku ay xireen iyo midda Soomaaliya, markii dhowr bil roobku da'ay biyihii kaydsameen lagu soo furay, markaasna la yidhi qaxa, kadibna sawirro laga qaatay. Dadka sawirka faafinayo iyo dadka mataqaanay adduunka codsanayo hal qofoo ree Hiiraana kuma jiro. Waxaan rabaa marka inay idin weydiiyo, xildhibaanadii lagu dooran jiray Beledweyne oo 25-ta ahayd aawen? Kuwii afarta ahay ee Jowhar lagu doortay aqalka sare aawen? Ugaasyada iyo wabarrada iyo waxgaradka iyo culum udiinkii gobolka aawen? Yaa itusi kara? Ma jirto. Marka ree Hiiraan dadka yay wareerin, dadkooda hadlaa aan aragno. Kow, dadkooda hadlaa markaan aragno, markaasaa laga damqan karaa. Waxaan rabaa inaan mar kale u sheego qof kastoo videogaa daawanaya ama arki doono oo ama Hiiraan ka soo jeeda ama Soomaali kale ah, in uusan waxba ka soo qaadin waxa Beledweyne ka socdo. Waxba yuu ka soo qaadin. Waxaad adiga aad shaqaysataa lagu cuni rabaa. Anaa runta kuu sheegayo, wax kaloo meeshaan yeeloo dhibaataa walaa ma jirto. Waxayna u jirin dadkii deegaanka lahaa maba hadloo haayaan, dadkii deegaanka lahaa maba hadloo haayaan. Marka adiga nin meel kale ka yimid biyo uu soo furay yowna wax kaaga cunin. Haddaa af Soomaali fahmaysid oo fiirihaysid, annagu ma aragna nin culamaho ree Hiiraana, ma aragna oday ree Hiiraana, ma aragna oday xildhibaan ree Hiiraana, ma aragna waxgarad ree Hiiraana, ma aragna jaaliyad ree Hiiraana, ma aragna shacab ree Hiiraana oo qaylinayo meel taagan oo biyaana qaaday dhahayo. Laakiin waxaan aragnaa dad aanan deegaanka ahayn oo sawirro iyo fiidiyooyo wato oo Beledweyne maaragtiin miyaa dadka dhahayo. Yaan laydin wariirin. Baashaa mashruucay noqotay sanad walba waxa lagu cuno, dadka wax ku cunaana dadka biyuhu qaadeen xataa maaha. Marka sheekadan iska soo gaarid iyo gogol kale iyo ka wada hadal kale iyay u baahan tahay muugiye, cadiifad iyo jeebka gacanta geli iyo lacag iska soo dir uma baahno. Qofka qaxay oo fuustada biyaha maanta $3 laga gadoo hayo, waxaad iska dhiibtaa oo maba gaaraanba, maba is arkaysiinba adiga qofkaasu. Biyaha ninaa soo furtay, dadku markay qaxeen ninaa sawirkan qaatay, ninaa guddi magacaawday, ninaa akoon furtay. Wax kastoo adiga iska dhiibtid maba gaaraanba qofkan oo bannaanka u qaxay ama kaneecadu cunayso ama duurka jiifo, maba gaaraysaba. Haddii adiga aanta diyaarad raacda aa gaarsiinaysid waa sheeko kale.
Ama dadkii dalka iyo dadka lahay deegaankaas Hiiraan oo hadlaa markaa aragtid, oo culimo udiin leh, oo odayaal leh, oo ugaasyo leh, oo xildhibaano leh, oo siyaasi leh. Haa, Cali Jaytane waxaa la yidhi hadalkan dheh, kadibna guriga xiro. Sidii sheekadii waagii qaraxyadu ay dhici jireen, gurigaa u xirnaa, kama hadli jirin, mana ka tacsiyi jirin. Waagii isbitaalku dumaay oo Xasan Dhiif dumaay oo Lamagalaay dumaysa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadlaa aduu ma aragti hadalkiisa ama haysaa sharadaa iga dhintee. Waagaas waxaa la yidhi qaraxyaa la fulsanee, gurigaada soo xiro. Haddana waxaa la yidhi biyaan soo furanaynaa, annagaana hadlayno baahsanayne, gurigaada soo xiro. Maalinta Guudlaawe yimid uu yidhi adaan hawsha kugu wareejiyey, gurigiisuu xirtay. Biyaa kama dhex muuqdo, ma hadluu haayo, TV ma joogo. Marka sheekada Beledweynihii Hiiraan ka jirtaa oo sheeko kale oo qof fahmi karaa oo jireen waayeen, ilaa iyo xal kale laga helo oo dadkii deegaankaas iyo dadkaas lahay laga helo. Inta ka horrayso kuleyl iyo qabowyay kugu hayna dad kala sheekadan wato. Taas marka taas uga baxo. Qodobka labaad, maanta waxay ugu maqaalaa dad badanaa guryo laga dhacay Xamar oo la barakiciyey, cagafyo iyo waraaqo banki ka soo baxay iyo Xasan Sheikh iyo Abshir Bukhaari ayaa loola yimidaa maqla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka madaxweynuhu asaa shalay Jimco fadwooday, asigaana maanta guryo dad ka raray. Sheekadu way sahlan tahay. Garguurta oo musuq ka hadlaaya haddaad aragto, asigana warkiisa how malaynin Ilaahay Xasan soo hanuuniyayoo haddaa meel fiican la aadiyey kula noqonin. Aduu kugu soo maqaya jiingadiyaan lagaa fiiqaniniyo. Hadda bangaaridii maanta wixii haray iyo waraaqadihii burusayska ahayoo shuuta laga soo saxeexay iyo wixii Abshir Bukhaari iyo banki xumoo kaloo magac lahay iyo waa la raray dadkii. Cawada kuwa ay soo wuxuu hayaa bannaanka loo qaxiyey, sida kuwa Beledweyne biyaha ka qaxoo kale Xamarna dadkii meelaha nacfiga lahay loo qaxiyey. Marka Garguurto masaajid ku jiroo la leemoonaayo oo xaaraan ka la leemoodsiinayso, mikrofon haayo haddaad aragto, khudbad jimcana ma akhriyo haayo, qur'aan iyo xadiisna ma akhriyo haaye, adiguu ku indhasarcaadiyo haaya oo saan u laleemoonuu guryo kaa dhacow rabaa. Waaguu xukunka yimidoo wuxuu yidhi dadku Shabaab ha aadaan intay Xasan ka hadli lahaayeen iyo safarkiisa tirada badan. Maanta meel hebel dagaala ka dhaco oo qawaariija lagu jibiyey, dadku ha aadaan TikTokyada iyo YouTubeyada, adiguna hawshaada wada. Haddane jimco kasto qabiil la soo caayo iyo musuq maasuq laga hadla iyo waxyaalaha aanan loo jooginoo dadka ku mataqaanay ku indhasarcaadiya. Marka Xasan hadduu run sheegaayo, masaajidka markuu tago waxaana xalaala, waxaana xaaraana, aayaddaana tiri ha yidhaahdo, waa ka dhegaysanaynaa. Laakiin musuq maasuqaa dad loo soo xiraya, masaajid looga dhex hadlaayo, isla maantana dad la raraayo, naga cilmi badana iyadana Xasan Sheikhaa yaqaane, ha la soo weydiiye. Marka qof walboo Soomaaliyahow, meeshaad joogto nin yahow Ilaahay ku sug. Meeshaad joogto, qof walboo Soomaaliya videoga arki doono, Ilaahay ku sug, Ilaahay kuma moogo. Saddex sibdina si ulus kulama taalo. Qof kastoo la dhacay ama la dulmiyey ama wixiisa la cunay, maalin kaleu meel kale ka heli doonaa. Marka xalku asaa iska imaanaye, 60 sanoo bajiraa waxa waaye hadda waa iska oday duqe, iska dulqaada. Laakiin masaajid waxa uu ka dhex sheega Xasan, bismillaahi raxmaan raxiime, Xasan qof kastoo Soomaaliya xaaraantaasaa ugu horreeya. Waxa wada ogtihiin wa madaxtinimada ka hor shidaalu gadi jire, haddane maalin walba ciduu meel ka raraa. Wuxuu ku leeyahay xataa garoonka qofkii ka dhoofaa bas Xasan Sheekh waa inuu ku tagaa, meel kalood ka soo gasha male, garoonka isbaaraa meel kasta u taalo. Marka yaan laydan waalin niman yahow, musuqaan la diriraynaa uu ku leeyahay. Musuq marka lala diriraa waa markaa aragta Xasan oo gacmaha ka xiran oo xabsiga asluubta ku jiroo taliyo shub uu oobiga qoraya. Markaad aragto Soomaaliya markaas waa abshiraha u baryey, kuwii hore wax u dhacay waa toobad keeneen, markaas ha la wada socdo.